Isiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Keenan.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowreed maantana ku maqli doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka mid a doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo saamaynta magaaladaasi ay ku yeelatay. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb sida ay tahay aad maqli doontaan. Musharaxiintii ka qaybgeli lahaa ee ka haray doorashadaas qaarkood ayaa ka hadlay iyo sida caalamka uga hadlay nafsadaanteeda waan eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo qodobada kale ka mid noqon doona walaaca laga qabo xanuunka corona ee weli sii kordhaya adduunka oo dhan. Qofkii ugu horreeyey Shiinaha dibaddiisa ayuu ku dhintay baa laleeyahay. Isla Shiinahana xanuun kale oo shimbiraha laga qaado ayaa ka dilaacay. Waxaa sidoo kale dahaynaa dalka Ciraaq ra'iisul wasaare cusub ayuu yeeshay. Waa shakhsi noocee ah? Muxuuse ka bedeli karaa siyaasadda guracan ee waddankaasi? Dibadbaxyo looga soo horjeeda ayaa ka bilowday waddankaas. Baadari kiniisad lacag ka xaday kadibna gaari ku iibsaday waddanka Maraykanka waa lasoo qabtay. Waxaan sidoo kale dahaynaa gabar farshaxamiiste ah oo Qur-aanka Kariimka ku qortay dahab iyo qalin, warbixin laga diyaariyay aad maqli doontaan. Dhismooyinka ugu qaalisan dunida Carabta iyo meelahay ku kala yaalaan iyo qiimahay ku fadhiyaan ayaad maqli doontaan. Koox dahabka dhulka hoostiisa ka qodana dhagax ayaa lagu dilay. Booliska ayaa raadinaya kooxihii ka dambeeyey waddanka Koonfur Afrika ayay sheekadaas ka dhacdaa maqli doontaan. Ninka burcadda ee waddanka Mexico ugu weyna gabadhiisa waa la guursaday, waxaase lagu gelbiyey baa leeyahay gaadiid nooca dagaalka ah. Xubnihii joogtada inoo ah barnaamijka qaybi ka yihiin iyo sugaantii kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkana Kulanka Keenan.
Gashi laysku leeyahay kala guraasha weeye, abalkaad gelaysi kakaaleed gudaysa, kala gooni weeyo ma gudboona labada gabadh yahay iga gunud waxbaan uga golee oo iga goo gantaalaha garkaayo garkaayo wadnaa sudhan ged baanu heesayaa gebbaanu yeedhayaa bal ila guddoomiyo miyaanka gaabsada. Ged baanu heesayaa gebaanu yeedhayaa bal ila Guddoomiyo miyaanka gaabsada.
Kulmiye Radio.
Waagii guduutiyo gabal dhacay adduunyada waanugu garaadsaday gaajaiyo raaxiyo geeriyo nolol iyo gelinba heerka taagan Gabadh yahay gugaagiyo galabtii galabtii ku dhaaftaba gocashiyo gucliyo orod midna midna laguma gaadhe. Gedbaanu heesayaa, gebaanu yeedhayaa, bal ila guddoomiyo miyaan ka gaabsadaa?
Kulmiye Radio KNN.
Gedbaanu heesayaa, gebaanu yeedhayaa, bal ila guddoomiyo miyaan ka gaabsadaa? Gobannimaadu waa shay gacan laysku siiyaa, fula guul ma hoye gudcurko madowgu gesigu habeenkii xidigaha ku guudaya. Gabadh yahay gujaana waa la isugu garaabaa. Adayguba yahay gabin caqligu kama Guure. Gedbaanu heesayaa, gebaanu yeedhayaa, bal ila guddoomiyo miyaan ka gaabsadaa?
Kulmiye Radio KNN.
Gedbaanu heesayaa, gebaanu yeedhayaa, bal ila guddoomiyo miyaan ka gaabsadaa? Galiyo Islaam buu guurti u dhaxaysiyo magefe uu ahaaye godku ha uu iftiime. Gartaa inaasan weynana hallaa iiga geeye. Gabadh yahay gabbashiyo godob godob laguma naaxe. Garaabiyo wax garasha la isugu gargaaraa. Gedbaanu heesayaa.
Waayahay, bal ila guddoomiyo miyaan ka gaabsadaa. Codka macaan fanaanka ilaa naxariistee Xasan Diiriye Faarax ayaa ku luuqeynaya heestan ila guddoomiya. Waxay daafur noogu tahay barnaamijkeena kulanka KNN 1968-kii sugaanta la qabtay qaybna ka tahay, daafur bayna noogu tahay barnaamijkeena kulanka KNN.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd?
Mhm.
Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahay?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee, meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf, anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo, waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Barnaamijka kulanka keenana dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdisho ayaadna nagala socotaan hirka FM 88 megahertz. Waxaa sidoo kale aad naga dhegeysanaysaan baraheena internetka ee radiokulmiye.com, Facebookeenna iyo sidoo kale idaacadaha Wadani iyo Sooyaal oo ku kala yaala magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo ee gobolada Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Aynu ku bilowna qaybteena hore barnaamijka ee inagoo si gaara u eegi doona xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Laakiin baarlamaanka Galmudug ayaa maanta madaxweyne waxay u doorteen Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor loo yaqaano, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay kursigaas. Weliba waa loo saadaalinayay. Doorashada oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa wareeggii koowaadba wuxuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu helay 66 cod xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo 77 gaarayay intii codaysay. Musharaxii ugu soo dhowaa ee ku dhowaa wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Samatar, halka xildhibaanka ama musharaxii kale, xildhibaanka la tartamaya ama usoo dhawaa wuxuu ahaa Axmed Aadan, wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Samatar oo 9 cod helay. Sidoo kale musharaxiintii kale ee ka qayb galay waxay heleen midhaan cod, sida Axmed Shire Maxamed iyo Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa ka mid ah. Marka bal aan dhegaysano codka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ku dhawaaqaya sida natiijadu ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashadii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug kal fadhigiisa koowaad, fadhigiisa sagaalaad ay maanta u fadhiisteen, ajandihiisuna ahay in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka. Waxaa noo dhammaaday doorashadii madaxweynaha sida uu tilmaamayo qodobka 47aad faqradiisa C ama ca. Musharaxa doorashada wareeggeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo Waxay noqonayaan 2 saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.
Codkaas aad maqlaysaanna waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo sidaad maqlayseen ku dhawaaqayay natiijada doorashadii madaxweynaha maamulka Galmudug ee maanta dhacday. Waxaa dhinaca kale sidoo kale la doortay madaxweyne ku-xigeen oo dabcan ay u tartameen musharaxiinta kale ah Cali Daahir Ciid, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa isku soo haray wareeggii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina guusha waxay raacday musharaxii madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey Cali Daahir Ciid, kaasoo ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug 4ta sane ee soo socota, waxaana uu helay codad gaaraya 46 cod codadkii la dhiibtay, halka musharaxa la tartamayey ee Cabdiqaadir Sheekh Cali Diinina uu isna helay codad dhan 31 cod. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaan eegaynaa markaan oo doorashadu ay ka dhacday iyo sida jawigu yahay. Waxaa barnaamijkaigala qaybgelaya oo telefoonka ku jira waryaheena magaaladaasi Maxamed Cabdiweli Tuuxu. Tuuxu, soo dhowow. Doorashada kadib sidee ahayd xaaladda magaalada Dhuusamareeb? Bal noo sharax.
Waa mahadsantahay Burhaan Diini Faarax. Magaalada waxaa ka dhacay maanta doorashada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana ku guuleystay madaxweynaha Galmudug oo noqdo 4ta sano ee soo socotaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnayd xilka madaxtinimada Galmudug. Waxaana la tartamayay dhowr musharax, isagoona markaasi musharaxii guusha raacday uu noqday, waxaana loo gudbay wareeg kale markaasi madaxweyne ku-xigeenadu ay ku tartamayeen. Madaxweyne ku-xigeenada ayaa iyagu waxaa laisku haystay doorashadeeda muddo saacado qaadatay, oo wareegii labaad xitaa loo gudbay, oo wareegga labaad ay isugu soo hareen Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo sidoo kale Cabdiqani Sheekh Cali Diini iraada iyo sidoo kaleeto Cali Ciid. Waxaana halkaasi guusha ay ku raacday Cali Ciid oo isagu markaasi noqday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug 4ta sano ee soo socota. Amniguna waxa uu ahaa mid ay adkeeyeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM, waxaana la filayaa in magaaladaba laisku diyaar gareeyo sidii caleemasaarku uga dhici lahaa, maadaama la doortay madaxda 4ta sano ee soo socota hogaamin doonta maamulka Galmudug.
Waayahay Cabdi Maxamed, markaad dhinaca kala fiiriso dadka magaalada Dhuusamareeb sidee u arkaan arrintan maanta magaalada ka dhacday?
Burano, waa mahadsan tahay. Arrintan ayaa dadku aada isugu dhex marayaan, maadaama khilaafku iska jiray oo Ahlu Sunna iyagoo xaggeedu ay Sheekh Shaakir inta dhexdiisa ay ku sheegtay inay madaxweyne ay u dooratay ee Galmudug ee garabka Ahlu Sunna. Tanna waa ay dhacday oo tii dowladda ay markaas iyadu ay aqoonsaneed ah oo magaalada ka dhacday, waxaana ku guuleystay sida aan horey u sheegaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu kamid ahaa musharaxiinta Galmudug. Waxaa madaxweynahan cusub ee Galmudug ee guuleystay hor yaalla caqabado dhowr ah, laakiin dadku inta badan waxa ay ka hadlayeen sida uu uga gudbi karo iyo marxaladda hadda taagan sida uu markaasi u dhamayn karayo, maadaama khilaafyo kala duwan ay jiraan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug, dhinaca Gaalkacyo abaabulkuu ka wado oo dadku ay ogyihiin, dhinacana Ahlu Sunna ay ka wado, musharaxiintii mucaaradka ah iyadoo qaarkood kheyrdhaan muujinaya. Marka arrimo badan baa iska jirjira, laakiin kolley waxa ay dadku ay sheegayeen sidii madaxweynahan cusub oo u samata bixin karo iyo waxyaabahaas ay inta badan hadallo kala duwan ay sheegayeen.
Sida haddaba aa sheegayso, magaaladii waxaa jooga Sheekh Shaakir oo isaga naftigiisa inji looga dhawaaqay inuu madaxweynaha Galmudug yahay. Waxaa kaloo jooga musharaxiintii la tartami lahaa Qoorqoor qaarkood oo diiday inay doorashada ka qayb galaan, inkastoo Odawaa war-saxaafada soo saaray uu ku sheegay inuu ka shaqayn doono Galmudug kale iyo sidii loo heli lahaa mid Galmudug midaysan. Marka magaalada dadka jooga aad fiiriso iyo dhaqdhaqaaqyadaas dhinacyadaas iska soo horjeeda ee khilaafka weli uu jiro iyo doorashadii oo dhacday, nin wariyaan waa tahay magaalada jooga, sawir balkabsi dadka sida magaaladu ay tahay iyo guuxa dadka ku dhex jira.
Waa maadsantahay horta Burhaanow. Magaalada kolley sida hadda aad sheegtay waxaa ka jira waxyaabo badan oo isdiidan oo musharaxiinta xaggooda ah iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna iyo ruuxadeedu meel kasoo qaylinaysa, sheegaysa in hadda waxyaabaha halkan ka dhacay aysan u dhamayn, loo dhamayn oo ay mid raalli aysan ka ahayn. Waxay kaloo sheegeen in markii baalkii sheeg meeshaan doorashada lagu qabtay ay tahay doorashadaasi mid aysan u dhamayn musharaxiinta dhammaantood, ayna beesha caalamka ka codsadeen oo horeba ay warqad ugu direen inay markaasi doorasho halkan ka dhacdo aan loo dhamayn, ayaa haddana ay tanu timid in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto. Dadka reer Galmudugna aad bay u hadalhayaan arrimahaasi oo badi waxay sheegayaan, walaac bay ka muujinayaan in Galmudugtii horeeto midaan ay kasii daraato oo ay khilaafyo kala hagaadiyaan ayay inta badan dadku ay hadal hayaan. Markaad fiiriso waxay dadku ku sheegayaan qaabka madaxweynahan cusub uu uga samata bixi karo, maadaama caqabado fara badan ay iska jiraan.
Waaya, waxaan rabaa marka ugu dambeynta inaan ku laabano hoolkii doorashada ka dhacday. Markii doorashadu ay dhammaato, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la doortay, waxaa kelmado la siiyey dabcan madaxdii la doortay. Si gaar ah inaan dul istaagno madaxweynaha la doortay ee Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha hadalka u jeediyo, haddaa noo soo koobto.
Wasiirku waxa uu sheegay in geedi socodka Galmudug wax badan dawladdu ay ku bixisay oo waqti badan uu kaga baxay dhismaha Galmudugna marxalado kala duwan uu soo maray, maadaama horey dawladdu ay halkan muddo dhowr sano ah ama muddo ku dhawaad hal sano camal ay ka watay dib u dhiska Galmudug oo maanta ay soo gabagabaysay marxaladihii lasoo maray iyo sidoo kale sida ugu dambeyn ay usoo afjarmatay oo loo soo afmeeray oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyey ayuu ka hadlay. Waxaana halkaasi ugu horeyn markii doorashada ay dhacday ku dhawaaqay natiijooyinka guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Musharaxiinta iyaga ruuxadooda qaarkood way hadleen oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee la doortay Galmudug, waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna kaalin ka qaatay in halkan doorasho lagu qabto oo arrimahan oo dhan lasoo afjaro. Waxaana uu sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha jira ee khilaafka jira oo ugu xallin doono haddii uu wakti markaas isagu ugu helo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Wariyaheena ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo barnaamijka toos igala qaybgelayay. Weliba wuxuu si gaara faahfaahin nooga siinayay bal xaaladda ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena xarun u ah maamulka Galmudug oo maanta lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamulka Galmudug uu yeesho. Qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Odowaa, oo dabcan musharaxiinta ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku yiri: waxa aan ka qayb noqon doonaa xalinta Galmudugyada badan ee abuurtay dowladda federaalka ah. Wuxuu yidhi waxaa maanta dowlad goboleedka Galmudug ugu suntan tahay, buu yidhi, maalinta taabagelinta kala qaybsanaanta iyo kala irdhowga bulshada Galmudug. Madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalka ahi ka magacooday caasimadda Dhuusamareeb. Sidaas ayuu u qoray qoraalkiisa. Wuxuu sidoo kale qoray in Galmudug ay yeelato saddex madaxweyne, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sida la wada ogsoon yahayna in labada mas-uul ay waxay muddo sanad ku dhow ay ka shaqeynayeen in Galmudug ay ka samaysmaan maamul ama ay ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen. Waxaan dhammaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo saamilayda siyaasadda reer Galmudug iyo saddexda garabba ee hadda saaka Galmudug u qaybsan tahay inaan iskugu nimaadno, buu yidhi, sidii hal maamul loo dhisi lahaa. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa halheeskaygii ahaa, buu yidhi, Galmudug mid ah. Waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, wixii adeeg horumarineeda ee deegaanku iga baahdo. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sidaa qoray oo ka mid ahaa musharaxiintii markii hore isku soo sharaxay xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, hase haatee markii dambe diiday inuu ka qayb galo maadaama markaas uu tuhmayey dhaliilo inay jiraan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya qoraal sidoo kale ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lagu taageeray go'aanka ama doorashada ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka Keenan idinkaga imaanaya Radio Kulmiye.
Warkaala saaxiib, turubkii Galmudug lagu dheelaya xagguu maraya?
Galmudug turubka si wanaagsan haysaga baandhayso.
Oo sabab?
Rankiyo biigga ha la kala saaro.
Ifahamsii, maxaad ula jeedaa?
Haddii aad wax fahmayso, ma jirto ciyaar ninka bixinayaa boolaysto.
Haa, haddaan fahmay ujeeddada. Weliba laacibintu iyo ka haweysku roga.
Kaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo. Oo bulshadu ka
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN, Radio Kulmiye, Radio Wadani iyo Radio Soyaal ayaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan. Aan eegna markanna bal Ciraaq. 2 bilood oo faaruq dhinaca siyaasadda uu ka jiray waddankaasi Ciraaq kadib, madaxweynaha waddankaas Barham Saalix ayaa waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Calaawi inuu noqdo. Wuxuu bedeli doonaa Caadil Cabdulmahdi oo iscasilay dabayaaqadii bishii Novembar sanadka naga dhammaaday, kadib markii uu wajahay dibadbaxyo rabshado wata oo waddankaasi ka dhacay, oo weliba dhinaca dhaqaalaha dadku ay aada wax uga cabanayeen. Cabdiwahaab Aadan ayaa la socday ra-iisul wasaarahan cusub iyo noloshiisa iyo Ciraaq wuxuu ka bedeli karo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Burhaan. Maxamed Alaawi ninka la yidhaahdo wuxuu dhashay 1954-kii ayuu dhashay. Marka waa nin siyaasi ah, siyaasaddu kusoo beeray 2005-tii ilaa iyo 2006-dii. Wuxuu soo noqday wasiirkii isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Iraaq xilligii uu Nuuri Almaliki dalkaasu ra-iisul wasaare ka ahaa. Ilaa ay markaas wuxuu ahaa nin siyaasadda ku jiro oo siyaasi ah oo dalka laga garanayo. Laakiin markii laga hadlayo waxbarashadiisa iyo taariikh nololeedkiisa kale, wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad. Ninkan sidoo kaleeto waxa uu bartay cilmiga injineernimada, waa nin injineera. Siyaasadda inta badan marka laga reebo 2005-tii ilaa iyo hadda uu ku jiro, uu marna dalkaas uu kasoo noqday wasiir, marna uu xildhibaan sidoo kaleeto uu soo noqday. Hadda intii kasii dambeysay waxaa la sheegaa tanii markii xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki
Waxay ilma adeer yihiin baa laleeyahay madaxweyne soo maray waddanka Ciraaq Iyaad Calaawi.
Haa, Saddam Xuseen. Aad iyo aad.
Oo 65 sano jir ah.
Ayay qaraaba yihiin, ha. Marka ninkan waa nin wasiir mar soo noqday, xildhibaanna mar noqday, laakiin hadda intii u dambeysay wuxuu ahaa nin siyaasadda ku jiro, laakiin xukuumadii isaga xigxigay oo hadda dowladdan iyo tii kusii horeysayba kumaana jirin, laakiin waa nin siyaasi u dhashay dalkaas. Marka markii la magacaabay, Burhaan, oo madaxweynuhu waxaa jirtay xitaa maalin dhoweyd in nin kale inta lasoo magacaabay haddana baarlamaanku ay madaxweynuhu ku kaceen, dib loo celiyay ayaa jirtay. Laakiin mar allaale markii magacaabadiista ay soo baxday ayaa magaalooyin waaweyn oo dalka Ciraaq ku yaalo, tusaalahaan Baqdaad oo kaleeto, dadku ay aad ugu soo horjeesteen oo ay diideen magacaabidiisa.
Waa u imaan doonaa magacaabistiisa, maadaama ninkan uu ka mid ahaa dadkii de 2005-tii mar siyaasadda soo galay, oo weliba laba mar uu ka mid noqday xukuumaddii maxaa Nuur Almaliki. Waxaa la xasuusanayaa inuu sidoo kale iscasilay 2012-kii ayuu iscasilay oo xilkii wasiirnimo iska casilay. Markaas wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihiisii in wasaaraddiisa uu faragelin ku hayo, islamarkaana uu ku guulda ama isagu shakhsiyaddiisa uu indhaha ka qabsan waayey musuq maasuq waddankaasi ka jira. Marka nin u ololeeya musuq maasuq in Ciraaq ka dhamaado bahaa baa laleeyahay.
Ha, markii dadku horta siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan warbaahinta caalamiga iyo dadka siyaasadda falanqeeyo Ciraaq gudaheeda. Markii dhinac laga fiirinayo, waxaa laleeyahay waa nin musuq maasuq inta badan oo looga bartay, maaha nin musuq maasuq iyo ama wasiirada ama intii wasiir ahaaba nin dadku ay hanti badan inuu qaatay ama musuq maasuq ay ku tuhmayaan ma aha. Laakiin dhinaca kale dadku waxay aad u diidayaan oo ay leeyihiin ka soko waxqabadka, oo maadaama dalka Ciraaq uu yahay dal sabool ah oo hadda dadkiisu shaqo la'aan yihiin, colaaduna ay joogto noqdeen, siyaasado kale oo iyaguna dibidda ahna dalku weli ay dul howanayaan. Marka ninkan waxaa laleeyahay dhanka musuq maasuqu waxaa laga yaaba in wax badan uu ka qabto, laakiin cabashada dadka iyo waxa lagu diidan yahay waxaa laleeyahay ma aha siyaasi madax banaan. Waxaa laleeyahay dowladda Iiraan dadka aadka ugu dhow dhow siyaasiyiinta una dhig nugul ayuu ka mid yahay. Waxaa la sheegaa Ha, waxaa la sheegaa ninka la yihahdo Muqtada Sadr in uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha cusub mid ka mid ah saaxiibadii aadka isugu dhow yihiin.
Maadaama Shiicaya.
Marka dadku waxay aad u diidayaan qaar ka mid a shacabka Ciraaq intooda badan in mar labaad haddana dalkii uu noqdo xukuumadda siyaasadahan caalamka isdiidan dalku uu soo galo.
Dibadbaxayaashu maxay diidan yihiin marka oo ay leeyihiin?
Waxay leeyihiin ma aha siyaasi madax bannaan oo hawshan wax ka qaban karo, waa nin la haysto oo tusaalaha oo kaleeto marka laga hadlayo dhanka Iiraan ay aad uga xaqlinayaan. Baarlamaanka hadda dalka Iiraan, dalka Ciraaq aan iraahde joogana, tiradiis inta uga badan waa Shiico. Hataa ayaan dhaweyd markii Maraykanka la dhahay inuu ka baxo dalka Ha, u codeen, maalintaas ma joogin xildhibaanada Suniyiinta iyo kuwa Kirishtaanka maba jooginba.
Watii u codeeyeen.
Marka waxaad moodaa cod ahaan inay ku filan yihiin wax walba marka siyaasadda dalkaas in iyagu ay gacanta ku hayaan marka.
Laakiin sidee loogu xaglin karaa inuu Iiraan gacan saar leeyahay? Tusaale, waxaa ujeedaa qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ku taala oo sheegaysa inay ka rajeynayso ra-iisul wasaarahan Magacaabistiisa inay Ciraaq u horseedo dowlad madax bannaan oo cadaalada oo ka shaqeysa baahiyaha dadka Ciraaqiyiinta ah.
Waa run.
Waana soo dhaweynaynaa ayaa lagu yiri sidoo.
Aad iyo aad. Sababta Burhaan Maraykanku sidaa uu leeyahay waxaa weeye, Maraykanku Ciraaq markii laga hadlayo waa tii ayaana uu isagu dhibaato isagu horseeday mar Ciraaq khalkhal ku gashay. Maraykanka had iyo jeer wuxuu ku xisaabtamaa Iiraan markii laga hadlayo gudaha ee Ciraaq, Iiraan way kaga taageero badan tahay, shacab ha noqoto, kooxo hubaysan ha noqoto. Marka waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu yani weji nooc min macaamilo wanaagsan si loo helo, waayo safaaradda Maraykanka duqeymo tiro laba mar ayay hadda maraysaa, mar ay Iiraan iyo mar kale la maraysaa. Marka Maraykanku waa laga yaabaa inuu uu isleeyahay, maadaama siyaasado hore ay jiraan oo ay ka mid ahayd go'aamadii baarlamaanku ay gaareen in Maraykanku uu baxo, amnigii safaaradiis iyo diblomaasiyiinta si firfircoon oo aan hadda dalka Ciraaq uusan uga howlgali karin. Waa laga yaabaa Maraykanka dhaqan siyaasadeed inuu ka leeyahay. Marka laakiin had iyo jeer alaba Ciraaq tan iyo markii la riday, Allah u naxariis, Saddam Xuseen, dhaqaale ha noqoto ama siyaasadda ugu muhiimsan dalkaas, saddex tusaale, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu inta badan waxaa qaata dad yaroo iska kristaan oo dalkaas ku nool, ra-iisul wasaaraha shiica qaadato, madaxweyne gudoomiyaha baarlamaankana suniyiinta qaadato.
Suniin waa iska nidaamka awood qaybsiga.
Marka inta badan way iska awoqdeebsigaas. Marka Maraykanka waxaa laga yaabaa in nooc min siyaasadaho uu leeyahay bal ninkaa cusub iyo xaalad weji cusub inaad bal keentaan, laakiin Iiraan had iyo jeeraale siyaasadda ka dhacaysa waddanka Ciraaq furo ayay u tahay. Sababtuna waxay tahay xildhibaanadii ayay haysataa, taageero gudaha ayay haysataa, kooxo kale diimada oo ka dhisan ay haysataa. Marka sidaa daraaddeed Maraykanku waa un laga yaabaa nooc min siyaasadda uu ka wado in uu bal yaro soo hagaaga khilaafkii.
Nafsadaantiisa ra-iisul wasaarahan oo hadlay TV khudbada ka jeeda wuxuu sheegay inuu ballan qaadayo inuu cadaaladda horkeeni doono dadkii dadka dilay intay dibadbaxyadu ay socdeen oo cadaaladda horkeeni doono, isla markaana isla xisaabtan ayaa bilaaban doono yiri.
Ha, weli waxaa ka daran inuu yidhi xataa aad iyo aad.
Waxyaabaha kale oo ballan qaaday waxaa ka mid ah in uu dhammayn doono hanaanka kooxaysiga diimaha mabda'a ku saabsan ee waddankaasi ka jira, soo codsaday in dadku ay la shaqeeyaan, sidoo kalena la qaban doono buu yidhi doorasho baarlamaani ah oo waqtigeeda laga soo hormarinayo.
Ha, uu laga soo hormariyo. Waa shacabku hadda waxyaaba ay ka cabanayaan waxaa ka mid aba mudaharaadka keenayaba, shacabku qaar badankood waxay doonayaan in doorasho dib looga laabto oo doorashada mar labaad doorasho waqtiga laga soo hormariyay ay dhacdo. Waa run. Sidoo kaleeto ninkan barta Twitterka uu ku leeyahay ayuu wuxuu ku qoray, waxa uu yidhi: "Waxaan horseedi doonaa Ciraaq oo mid ah, dad kuwii dadka dilay ama dadka dhacayna iyaguna ama hanti dadka qaatay musuq maasuq lagu eedanayo ayuu la jeedaa, iyaguna cadaalad ay hor imaan doonaan," buu yidhi. "Ciraaq waxaan u rajaynayaa guul." Shacabkana Ciraaqna waxa uu ka codsaday in ay taageeraan. Laakiin waxaad ogaataa qof dal burbursan oo siyaasad ahaan kala tagsan oo kooxo badan ay ka jiraan way iska dhib badan tahay.
Baarlamaanka oo kale sidee taageero ugu heli karaa maadaama uu leeyahay doorasho baarlamaani waqtigeeda laga soo inkastoo waqti qaban?
Waa waqti ma qaban, waanu ka helay. Horta markii laga hadlayo doorashada ay siduu u qaban karo waa kolley wax oo xanaan ama xeerka dalka Ciraaq uu u yaalo uu u mara doono dabcan, laakiin baarlamaanku cod wuu ka helaya, sababtoo ah baarlamaanka waxa u badan ama majoritykiisa iskalaab waa nimankan shiicada ayaa iskale. Marka taasu in la ansixinayo ama la ogolaanayo waa wax iska cad, laakiin waxaa laga yaabaa in balooyin kadib doorashadu dib looga laabto, waa uu ku qanciyo maadaama dalkii uu mudaharaaday ay ka taagan yihiin oo ay dhibaato taagan tahay, waa laga yaabaa. Laakiin shaki kama taagan in kalsoonida baarlamaanka uu helayo inta badan.
Waxaad goordhow akhrinaysay mushaarka uu qaadan doono, musuqmaasuqana laga hadlaya.
Ha, Burhano, ninkan wuxuu qaadan doonaa baa la yidhi, lacagta uu qaadanayo bishii waa $100,000 oo dhiman 4,000 oo dollar waa bishii.
96,000 oo qaadan bishii.
Ha, $4,000 a dhiman. Marka markasta loo fiiriyana dee Ciraaq waa dal marka dhan waa dee horta dal qani ah shidaalka iyo saliid markii laga hadlayo, laakiin dee meel haddii ay burburto soo kabashadeedaab wakti ah. Marka dalkan hadda xaalad wuxuu ku jiraa runtii siyaasad ahaan caalamkana dhinaca dhibaato uga hayo, dhanka kalena Burhano shacabkuna dhalinyarada ay soo kacaysana aad shaqa la'aan tahay, dadku aad uga cabanayaan.
Waxaa ugu badan shaqa la'aanta
Marka waa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaare macna la yeesho, uu noqdo uu dadka dalka samata bixin, waa suurtagal inuu dee culays badan wajahana waa laga yaabaa.
meeshiis ku laabtana waa laga yaaba.
Marka waa iska suurtagal, waa eegayna wixii ka soo baxa.
Aad waa mahadsantahay Cabdiwahaab. Warbixinada kale haddii aan fiirinana, dalka Filibiin qofkii ugu horreeyey ayaa u geeriyooday xanuunka corona la yidhaahdo ee ka dilaacay waddanka Shiinaha. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey meel Shiinaha ka baxsan xanuunkan ugu geeriyooda. Bukaankan 44 sano jir buu ahaa. Wuxuu nin ka soo jeeda waddanka Shiinaha, weliba ka tegay gobolka uu ka dilaacay oo Wuhan, magaaladu ka dilaacay Wuhan oo gobolka Hubei ka tirsan. Halkaas waa meeshii ugu horreysay ee xanuunkan laga arko amaba lagu arko.
Xanuunkan waxaa la sheegay inuu qabayba markuu Filibiin tegayey, sida laga soo xigtay xogga daabacday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO la yidhaahdo. In ka badan 300 oo qof ayaa u dhintay xanuunkan tan iyo markuu dhintay. Badankooda dadkan waxay ku dhinteen gobolka Hubei, gaar ahaan magaalada Wuhan, oo sidoo kale la sheegay 14,000 oo qof oo magaaladaasi jooga inay iyaguna hadda xanuunkaasi isbitaalada la jiifaan. Dowlad ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Australia ayaa iyo dalal kale ayaa isku dayaya inay ka hortagaan xanuunkan oo weliba dadka Shiinaha ka tegaya, waxaana baaritaano adag lagu sameynayaa dadka Shiinaha ka tegay. Ilaa 2003diina waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa xanuunkan midkii ugu khasaaraha ama saameynta badnaa dadku soo ridanaya marka la fiirsho. Isla Shiinaha intaana ka bixin, waxaa la leeyahay waxaa laga helay xanuun kale oo cusub ayaa ka dilaacay magaalo la yidhahdo oo beer ku taala magaalo la yidhaahdo Shenyang. Xanuunkan waxaa laga qaadaa digaagga ama doorada, qofka sida u yaqaano. Dowladda Shiinuhu si xanuunkan uga hortagto dartiis waxa ay samaysay inay disho, go'aan in la dilo in ka badan 4500 oo xabo oo digaaga oo meel ku xaraysnaa ayaa la dilayaa. Shiinuhu wuxuu isleeyahay maadaama xanuunkan waa nooc ka mida baa laleeyahay xanuunka hargabka shimbiraha ku dhaca ee H5N1 la yidhaahdo, oo mar kale halkaa bini aadamkana qaadsiin kara, koonfurta waddanka Shiinaha ayaa lagu arkay. Mas-uuliyiintu waxa ay leeyihiin xanuunkan waxaa lagu arkay 17,828 xabo oo digaaga ayaa lagu arkay, sida wasaaradda caafimaadka Shiinuhu ay sheegtay. Sidaa darteed in ka badan 4000 oo xabo hadda waaba lasii dilayaa, inta kalena waa lasii dili doonaa si xanuunkan looga hortago. Maraykankana dhexdiisa isla arrintan saameynta ay samaysay xanuunka Shiinaha ka dilaacay, nin diiday wejiga inuu ka furo baalka maaskarada camala ee dadka ay waayahan xiranaya marka xanuunada noocan oo kale arka ama qiic ay ka xirtaan, ayaa diyaarada u raaci lahaa laga saaray ama laga dejiyey gobolka Texas la yidhahdo. Ninkan ayaa wuxuu raaci lahaa diyaarad ay leedahay shirkadda American Airlines la yidhahdo, isla Maraykanka dhexdiisa ayay u socotay oo ka safraysay. Wuxuu sheegay inuu ka baqayo xanuunkan corona la yidhahdo. Waxaa loo sheegay corona inuusan Maraykanka ka jirin ee Shiinaha uu ka jiro, sidaa darteed uu iska saaray maaskaradaas. Markii uu diidana waxaa la amray in diyaaradda deg deg looga dejiyo oo laga halkaasi maxaa uu ka dego, marka waana laga dejiyay diyaaraddii. Waxaa sidoo kale Tanzania haddii aan eegnana, 20 qof ayaa ku dhimatay kadib markii isbuurteen iyagoo ka qaybgelaya xusdiimeed masiixiyiintu ay lahaayeen. Waxaa dhacdadani ka dhacday garoon lagu cayaaro kubadda cagta waqooyiga waddankaasi Tanzania, magaalada ku taale Moshi la yidhaahdo. Xalay ayaa dhacday baa leeyahay. Magaaladan Moshi guddoomiyaheeda Kibi Warioba ninka la yidhahdo oo ka qaybgelaya ayaa sheegay munaasabadda, wuxuu sheegay in dadka qaar ay shidaal arkeen, baabuur shidaal arkeen oo qalqaybinaya, halkaas ay dabceen ay ku ordaan, kadibna ay isbuurteen, dadkiina ay dhinteen. Madaxweynaha waddanka Tanzania John Magufuli waxa uu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa dadka dhintay eheladooda." Waxaa isagoo amray markii isku soo baxya noocaas oo kale ay jiraan in ciidamo la geeyo meeshaas. Qof ka mid dadka ka badbaaday oo magaciisa Master Wambawosa la yidhaahdo waxa uu sheegay in boqolaal qof ay goobta joogeen, kadibna meesha ay soo mareen baabuur shidaal sida, dhulkan ay ku daateen, shidaalka uu ku daatay. Sidaa darteed dadkii intay simbirraxdeen ay dhaceen, halkaasna ay ku dhinteen 20 qof oo la jiiray. Peter Clewa nin la yidhahdo oo kale oo ka mid dadka ka qaybgelaya wuxuu yidhi maruu la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, "Dadka waxaa iskugu tunteen," buu yidhi, "si arxan darro ah oo ah malaha dee inaysan qof walba doon naftiisuna la baxsado." Boolisku waxa ay sheegeen in ninkii baadariga ahaa isku soo qabtay dadka isku soo ururiyay la xiray, hadda su-aalo la weydiinayo. Waxaa noo soo socda warbixino kale oo ay ka mid yihiin nin baadari ah oo kiniisad lacag badan ka xaday, gaari qaalina ku iibsaday oo hadda su-aalo la weydiinayo, iyo xubno kale ayaad maqli doontaan oo dabcan aan iisoo gudbin doonaa.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah. Saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Abarsadayawga ololbayga karaye, abarsadayawga ololbayga karaye, aragtidaada waan u amane.
Iyo naartuba abalkaaga weeye. Ololka iyo naartuba abalkaaga weeye. Waxaan ahay dantii arag shaqadiisa eegtee. Waxaan ahay dantii arag shaqadiisa eegtee. Ujeeddadayda garaawo maynaga isku ayniya, maynaga isku ayniya.
Kulmiye Radio KNN.
Ujeeddadayda garaawo maynaga isku ayniya, maynaga isku ayniya.
Adba waxa isku ayniya labadii sarkoote. Adba waxa isku ayniya labadii sarkoote. Imaanku waa ruux ka adkaadatiise.
Kulmiye Radio KNN.
Imaanku waa ruux ka adkaadatiise.
Kulmiye Radio KNN.
Waar ujeedadayda garaw ilmada iga bi, ilmada iga bi. Ujeedadayda garaw ilmada iga bi, ilmada iga bi.
Adigoon ishiyo baal ka idlaynin hadalka, adigoon ishiyo baal ka idlaynin hadalka, inan yahay aqoontaad maqashiisay oonkee, inan yahay aqoontaad maqashiisay oonkee. Ujeeddadayda garaawo maynaga isku ayniya, maynaga isku ayniya.
Kulmiye Radio KNN.
Ujeeddadayda garaawo maynaga isku ayniya, maynaga isku ayniya.
Adanku adeegan ka jeclahay adduunke. Adanku adeegan ka jeclahay adduunke. Ha adkaysan ruux baad ajashiisa haysaa.
Kulmiye Radio KNN.
Ha adkaysan ruux baad ajashiisa haysaa. Waar ujeedadayda garaw ilmadayga bi, ilmadayga bi. Ujeedadayda garaw ilmada iga bi, ilmada iga bi.
Cajashaada eebba inan yay jaraaye, arrin aanan yeelayn haygula agmeerine. Intaadiiga dhowday madeegan ruux kale, intaadiiga dhowday madeegan ruux kale.
Kulmiye Radio KNN.
Ujeeddadayda garaawo maynaga isku ayniya, maynaga isku ayniya.
Salaama jashaada eebba ina yahay jaraaye arrin aanan yeelayahay igul agmeerin iyo ereyo kale ayaa ka mid ahaa codadka macaan fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo Ilaahay u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku luqeynaya heestan. Barnaamijkeena kulanka keenna qayb ka tahay ilmada la yidhahdaa. Sugaan kale iyo warbixino kale noo soo socda. Markaan Shamis Xasan Haaruun bal noo soo koob qaar ka mid a dhacdooyinkii maanta oo kale adduunka ka dhacay.
Mahadsanid Burhaan. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 33aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 333 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2016-kii qarax uu geystay qof isku soo xidhay walxaha qarxa ayaa ka dhex dhacay diyaaradda Daalo oo hawada ku jirtay. Diyaaradda ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ay ku socotay dalka Jabuuti. Maalintaas diyaaraddu dib ayay ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaana waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 962-kii, boqorkii u dhashay dalka Jarmalka ee la odhan jiray Otahii labaad ayaa ku duulay dalka Talyaaniga, waxa uuna sheegay inuu yahay boqorka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1536-kii caasimadda dalka Argentiin ee Buenos Aires la yidhaahdo ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1848-kii markabkii ugu horreeyey ee siday tahriibayaal Shiinaha u dhashay ayaa tegay magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1878-kii dowladdii xilligaasi ee Griiga ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Turkiga. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii saatarada Maraykanka ayaa u codeeyey in dalka Filibiin madax banaanidiisa la siiyo sanadka marka uu gaadho 1921-ka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamadii Jarmalka ayaa ka hortegay weerar ay sanadkaasi ciidamadii isbahaysigu ku qaadeen magaalada Ansio la yidhaahdo oo ku taalla dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1971-kii Idi Amin Daada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Uganda, dhowr cisho kadib markii uu afgembi ku qabsaday talada dalkaasi. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1989-kii Ruushka ayaa dhammaan ciidamadiisii kala baxay dalka Afghanistan oo ay ku jireen. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyo Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.
Shamis Xasan Haaruun ayay ahayd, waxay nala socodsiinaysay qaar ka mid a dhacdooyinkii maanta oo kale adduunka ka dhacay kuwoodii ugu waaweynaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN, Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Waxaan eegaynaa markaan qaar ka mid a dhacdooyinka ama warbixinada kale ee warbaahinta sida gaarka u hadalhayaan. Booliska waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay raadinayeen koox macdanta qoda oo la dilay. Dadkii dilay dhagax ayaa lagu dilay weliba galbeedka waddankaas, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Kooxaha macdanta qoda oo markooda hore sharci ahayn ayaa la sheegay in koox kale intay u tageen ay dhagax ku dileen. Waxay kasoo jeedaan waddanka yar ee South Africa ku dhex yaala ee Lesotho la yidhaahdo. Kumanaan ruux oo dadka noocaasa ayaa ka shaqaysta dalkaas oo sharci ahayn, laakiin kuwaxa ugu badan ee waxyaabaha macdanta dhulka qoda waxay kasoo jeedaan qoomiyadda Suluuga la yidhaahdo, waa kuwa ugu badan ee dalkaasi dega. Boolisku waxa ay sheegeen in 87 qof loo xiray kiiskan oo su-aalo la weydiinayo. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dad welba alanshe midibgoone ewa ununa kidano irko kalawa oo hogaan aan lahayne ee jeeladahe.
Warniyo madayow, ma jaynays baad ku haystay?
War maya, waa heestii calanka Soomaaliya oo uu turjumay.
Maday Isaaqow, beriga waxaad joogtaba calanyow alanshay miyaad noo keenta?
Dad walba alansheeyow ku yidhi.
Oqayey tubtine Calan raalli ahaaw waa lagu gafaye.
War adigaa u sii gafayba calanka akhiyay tubtiyay maxay eed?
Waradhahay war ma haysiine, waxaan loo joogin inaad ku mashquushaane. Madaxweynihii Galmudug oo 8da bilood la foolinayey maantuu dhashay.
War reer garan waa ba'eeyaa magaajay mayleere.
Araaro 8 bilood hadda isku dhashtay dhicis waaye bilaa u laabneed.
9 bilood isu joyno ka dhalada fadaasay.
War madaxweynaha Galmudug inta uusan dhalan baa kumbuyuutar la saaroo lasii ogaada qofka uu yahay.
Aryaadhaha hadda ka hor nimanaa nin u martiyey. Ninkaasu dibiyo u qali jira dadka u taga. Geed hoostii muddo markay jiifeen aan nin ka mida nimankii wuxuu yidhi hebel bal ogaada hadeer dibiyow qalaahay. Mid maha jiifoo qaajabistiisla ah ayaa wuxuu yidhi dibiba iigama daree bisaanba wax ka soo lahaynuu yidhi. Hadda haddii ilaahay Galmudug muddaa la sugaayaya wax wal ou ka keenay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
War bilaanta madii umulaan oo bilaanta kale booqashan ka seedayaan wali eraan gordaasana afar indhood isjeel ilaahay masiinku weelne tii dhalayna meeraase alxamdulilah alxamdulilah oo kana nagaase reed mayka aalay wal umuli kowdhe afar isdhood isjeel ilaahay ku weele.
Arooda wiilkaad isnoo dhashtay malmal ma loo xerihe.
War doorashada ka dhacday Galmudug tii Koonfur Galbeed meelay uga eg tahay, tii Jubbalandna meel bay uga eg tahay, meelna waa uga duwan tahay. Tii Jubbaland meelay uga eg tahayoo madaxweyne la sii ogaa iyo malxiisiin baa tartamay. Niman kaloo madaxweyneyaal sheeganayaana dhinacyaday ka joogaan. Intaas Jubbalanday uga eg tahay, Koonfur Galbeedna waxay uga eg tahay annagaa wadanna. Haddii Shaakir iyo Macallin Maxamuud la soo xidhana Koonfur Galbeeday toos uga ekaanaysaa. Midna waa uga duwan tahayoo beesha caalamku toosay madaxweynaha u hambalyeeyeen markii codku dhammaadayba oo madaxweynaha la doortay waa la aqoonsaday.
Aryaadhaha madaxweynuhu mugga u dhashay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca daa'inkaa dhigyay ma loogu duceeyey.
War may baa leeray ilmo hooba dhaladan aawsho ungna kaaden, hoob angna kaadu waayaan edeersho ungna kaaden, hoob angna kaadu waayaan abtisho angna kaaden, angna kaadu waayana deedikuwiinayta hoob angna kaadangna marhaba u.
War waxaa tiriba lagu yidhiye dawladdu lafta gareen iyo qoorta gareen waa u kala eexatay, sababtoo ah ninna mucaaradkiisii inta ka soo xirxirtay bay meel bannaan madaxweyne uga dhigtay, ninna laba madaxweyne oo ka horraysay tiri saddex baad ku tahay.
War ma haysiin madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed isla markii uu ambaliyeeyey madaxweynaha Galmudug.
Maxaa buu ku xumaynaya mise xildhibaan buu rabaa?
Aryaadhaha war ma haysiina dhaxal sugaha Hirshabeelle Goodax Gareen isla markii u hambaliyeeyey madaxweynaha.
Hirshabeelle ma kuweyda?
War dhaxal sugaha Jubbaland oo Margaren taleefon uu kula hadlay qoorta gareen wuu hambaliyeeyey.
War adeer Jumhuuriyaddii Somaliland miyaa hambaliyaysay?
Mabaad dhalana dhowrtaysa ogdahaa hore loo yidhi.
Aqoonsi ma hele miyaad ka wadaa? Maya hedhegi dhafoor wal iska dheyay gaasreeda koko leere.
War adeer sidisididaada mooyaane dhulodhacaaga hubso.
Horta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Jubbalandba waa u hambalyeeyeene, tan hadday ka aamusaan soo ujeeddo ma lahan.
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor way ka qayb geli karaan, diyaaraddii rabaan waa raaci karaan.
War wasiirka hore arrimaha gudaha xildhibaan Odawaa kana mid ahaa musharaxiinta aan tartanka ka qayb gelin wuxuu yidhi Galmudug loo dhan yahaan soo dhisaynaa.
Godsiya biinka galay
Yaa Odawayminoo wax soo dhisaaya ayaantaanoo dhan xow qabahaayay.
War filla tooriisii la dilay oo daawo rabaa. Maye cayaar benalti lagu kala buuxo garoonka u geli rabaa.
War Odawaa Galmudug asaa kow soo dhisay, midda kaloo soo dhisay xaguu u wadaa?
Aryaadhaha Odowaa hadda ka hor mugow Galmudug soo dhisay ee Cabdikariin Guuleed la caleema saaraayey wuxuu yidhi madaxweyne madaxweynahaad noo dhiibta waa kan. Muga qarafaan kii loo dhiibayow keenay xow ku eedaa asaahee xeeray.
War doorashadaas waa lagu tartamay, si cadaana loogu kala baxay.
War tartanba haddii ay tahay middaanba waa lagu tartamay.
Haddii lagu tartamay Galmudug dhammaystiran baa laga rabaa.
Wariya hankoolka haraf ya ka damboyta ma jirta madaxweyne baalun suubi dhamaystirka galaad fadaas ma ay.
War ma haysiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee maanta la doortay shaqaalaha madaxtooyadu ka mid ahaa la yidhi.
Madaxweynahaba wasiirada ka mid ahaa, maxaa kugu dhacay adiga?
War nimanyow Galmudug madaxweyne inta la soo doorto Xamar soo dega ma rabto. Madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudugna waxaa loo aqoonsan doonaa ninkii Galmudug gudaheeda ku sugnaada.
Maanta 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 waa maalin weyne maanta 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 madaxweyneheyna maanta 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 madaxiisa Raage maanta heer Galmudug ma dhaheen.
War Taas meetoo ku seelinga jirtay oo dhegansoy. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida taa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo suweynu feejigno ereenahe malku sugaha.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi yaraanka ilmo gareen hambalyo.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo waa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba. Wasiirkii arrimaha gudaha ee arrintan ka soo shaqeeyana waa u hambaliyeeyey.
Haa, runtiis way lan welba oo beer abuurad hoob ambata hambalyeeye.
Xataa ra'iisul wasaare Khayrana waa hambaliyeeyaan ku dhahay.
Abuurku buu sikridi.
Yaa doolar ya yamyamootaaba soo hambaliyeeye, xaad sugaysaa?
Ashar us unangornaba meelima ka so'ona.
Cabdillow, markaanoo kale waxaad dhihi jirteen nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkase ha u dambaajiseen.
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi wixii Dhuusamareeb lagu doortaa waa baastoo kale, waana ognahoo ninkii baasta keenaa la dooran rabaa.
War madaxweyne Xaaf asagoo ciyaarta uu ka wada Gaalkacyo ku quslaayo wuxuu yidhi 15 bilood ha ii dhimin.
Weliba isagoo masaajid ku jira u qoslay.
War Xaaf kelmad kaluu yidhi, wasiir Kharafaana Facebookiisa ku soo qoray doorashaan qabanaynaa, yaa u dirsada wakaaladaydiiba waa kala noqduu yidhi.
Waryaalahan madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi dadka jooga Baydhaba iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Muqdishoba annagayna sugayaan, Farmaajona sugi maayaan.
Yaa taas Muuse Suudiyow ka maqlee, wax kale ha la yimaado Muuse Biixi.
War midnimadiyaa soo dhowaatay Cabdullow, ka leexo ha ka hortegini.
War haddii Muuse Biixi uu sidaas yidhi, dadka Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa iyo Burco waxay sugayaan Farmaajo.
War adeerta aad ku hadlayso Ilaahay wax ka odhan doona.
War Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi labada gole ee baarlamaanka waa lagu khasaaray, dalkani dadkan waxay u tareen ma lahan, inay sii fadhiyaanna ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka naga hor wado.
War Xaaji Muuse Suudi waa mas-uulkii ugu horreeyey ee si saxa uga hadla waddanka xaaladiisa, wuxuuna yidhi Ilaahay duul naga fiican dadkaan ha u bixiyo.
Xaaji Muuse Suudi waxaa runta ka keenaya waa aqaanaa oo baasaboor kaluusan lahayn.
Haajuu kurburoog meegor haroog wa erteena.
Aryaadhaha Muuse hadduu qurba joog yahay run ma sheegi lahayne, mugay xaaja xumaatow iska dhoofi lahaay.
Horta niman yow, qofkii ku yidhaahda dawladdan iyo dawladdii hore la shaqaynta maamul goboleedyada tee ku fiican, sow qarandumis maaha?
Maya, waxaa qarandumisa qofkii ku weydiiyey doorasho ma dhici kartaa.
Weligiin baqayliya, Soomaalida hadda say u fakaraysaa dawladnimo ma goyso.
War ilmo laana ilmo isteed waa kala duwan yihiin. Ilmo laana Nairobi ay iskugu tageen, ilmo isteedna Muqdisho Nairobi u ah.
War adeer ha wareerin, ilma laan annaga dhalle.
War war ma haysiine, Raadiyo Kulmiyaha Qalbi Dhagax waxuu weydiiyey.
War adeer xabaalahan lagu soo faqin.
War hadagay waa ka ogaytana waa eray.
War Qalbi Dhagax waa nool yahay, naga tag.
Xamaraan u soo socdaa mau yidhi.
War hadalkaa naga dhex gelinine, wuxuu yidhi cafis haddii lagu weydiistay maxaad u cafin weysaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidoo dhan oo dembi ka galay, Soomaali cafis ha weydiisto.
War goormuu Qalbi Dhagax Soomaalida wakiil ka noqday?
War muwaadin kasta oo Soomaaliyeed baa xaq ugu leh dawladdiisa inay difaacdo. Qalbi Dhagaxna muwaadiniintuu ka mid yahay.
Axmed Waranlow, warkaas war usniin sheegi mahayna.
Aryaadhaha warkay isku darina, Qalbi Dhagax oo eena lafaa dembi laga galo uu yidhi.
Soomaali maahan miya ONLF?
War war ma haysiine, dhallinyaradii bidaarta la haytay ma yeelatay?
Yaxaad ula yaabaysin beer haddii roob ku da'o badarka soo bixi jirya.
War dhallinyaradaas Axmed Siciida ka mid ah.
War sujaac miyaad ilowd?
Kalgaal beeslaanga hayte.
War adeer waa iska dhowdhowleediine, annagu Jaynihii baan iska difaacnay cudurkiisii.
War warka ma fahmin, xaggee tima lagu gadaa?
Shakeeti iyo Cabdinaasir soolaba timanee yeesheen.
War war ma haysiine, Maxamed Deeq timihiisu wejigay marayaan. Marka yarba kofiya iska qaadayahu wuxuu leeyahay war heer ma kulayl baa jira.
Aniga tima kuma ogayne, buruuka maa soo gashtayne.
War anigaa Kalsan ka daawaday.
Waryaa wasiirka arrimaha dibadda Kenyaba waa lahayd, maxaa ka rabtiin? Ha ku mashquulinina.
Aryaadhaha warkaan iiska dhaaftiin, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha la doortay. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor gareenow, Qoorqoor gareenow, madaxweynahanyow.
Xubintii kalamaan ay dhegeysateen barnaamijkana kulanka keenan ayna qayb ka tahay. Haddii aan dib ugu laabanno arrimaha doorashada Galmudugna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu sidoo kale war-saxaafeed madaxweynuhu soo saaray uu ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, uu sheegay in waqti badan uu ku bixiyey sidii uu maamul Galmudug oo dhammaystiran loo heli lahaa. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 7 dhismo oo dunida Carabta loo aqoonsadan yihiin kuwa ugu qaalisan Waxaa ka mid ah madxafka qaranka Qatar oo qiimihiisa uu ku fadhiyo dhulka lagu fadhiyo weeyaan uu ku baxday dhismihiisa 434 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhismaha Burj al Carab ee Dubay ku yaala, masjidka madxafka qaranka Masar, Burj al Khalifa dhismo kale la yirahdo isna ku yaala isla Imaaraadka, taawarka la yirahdo ama dhismaha amiirka oo Sacuudiga ku yaala, qasriga madaxtooyada ee Imaaraadka ayaa sidoo kale isagana ka mid ah. Gabar dhalatay waddanka Azerbaijan oo artista ama farshaxamiista ah, kitaabka Qur-aanka ayay gacanteeda ku qortay iyadoo isticmaalaysa walxa xariira iyo dahab nafsadaantiisa ayay gacanteeda ku qortay. Waxa ay sheegtay in arrintan ay tusaale uga doonaysa inay uga dhigato dadka kale ee farshaxanka ku shaqeeya ee muslimiinta ah. Tunzale Mabaduzade ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Nin baadari ah oo waddanka Maraykanka jikaakana booliska ayaa soo xiray. Ninkan waxaa la sheegay kiniisad inuu ka xaday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadibna uu ku bixiyey lacag lagu lahaa oo uu ku iibsaday gaari ka mid a baabuurta adduunka ugu qaalisan, gaar ahaan baabuurta Bentliga la yidhaahdo. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, saaxiibada gala qayb qaatay toban diyaarin iyo farsamo ayaan u mahadnaqayaa. Cabdiwaab Aadan ee barnaamijka sidoo kale gala qayb qaatay, Deeqa Cali Maxamedna barnaamijka farsameynaysay. Tan iyo barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso faynuusti fanka Faadimo Qaasim Hilowle, Maankaad Iga Qaaday la yidhahdaa. Tan iyo barnaamijka lamida, nabadgelyo.